Haddaad maqli jirtay qofka geerida markii ay usoo dhowdahay 40 maalmood gudahooda ayuu ku dareemaa astaamaha dhimashadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka yar 10 maalmood ayaa kaga harsan muddo xileedkiisa. Haddana wuxuu u eg yahay qof muddo xileedkan sii dhammaanaya aana marnaba soo laaban doonin. Sababta waxay tahay ciidamadii magaalada Muqdisho joogay ayaa bilaabay inay ku kacaan, welibana waddooyinka qaarkood ee muhiimka ee magaalada Muqdisho ay xirtaan. Cabasho weyn ayay ka yihiin. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad aada u adag oo ciidankii laftigooda ayaa xanaaqaya. Waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud waa dhammaad. Wuxuu u muuqanayaa in kacdoonkii askarta uu bilowday. Markii hore dadka shacabka ayaa sugaysay, laakiin hadda waxaaba ka soo hormaray kuwii ay dhigayeen ciidanka. Waddooyin muhiima ayay xirteen iyadoo maalin cad la joogo. Ciidanka Haram Cad la yirahdo iyagana dagaal ayay isku diyaariyeen. Xaaladda waxay u muuqataa inay weji kala yeelatay. Fursadda mucaaradku ay ka dhex arki karaan arrintan sidoo kale waxaan rabnaa inaynu kuusoo gudbino. Iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu awoodba ku muquuniyo ciidanka laftigooda kacdoonka ka bilaaba magaalada Muqdisho, si aysan foolaad ugu noqon ciidan kale oo kici kara, si magaalada Muqdisho xabadi ay kaga bilaabato oo Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa 15-ka May wixii ka dambeeya loo diido inuu dalka madaxweyne kasii noqdo. Muuqaalkeena wararkii ugu dambeeyay ayaana kula wadaagi doonaa. Adiguna qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Ma kuu muuqataa in la joogo waqtigii dhammaadkii Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ciidankii ay bilaabeen inay awood magaalada Muqdisho kusoo bandhigaan, waddooyin qaarkood ay xirtaan, cabashakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leeyihiin muddooyin bilooyin ah wax lacaga nama siinin? Sidoo kale ciidamo kale ayaa jira oo dhulalka dadka laga kicinayo ehelkoodu ay degnaayeen, kuwaas oo iyaga laga cabsi qabo in ay markaasi kacaan. Janalka haddaad ku cusub tahay, kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo aada u weyn oo ah in ay ciidan ku dhiiradeen inay magaalada Muqdisho wadooyin muhiima xirtaan iyadoo la joogo maalin cad oo la is arkayo. Ciidankana waxay leeyihiin marnaba ma furi doono wadooyinkan ilaa aan ka helno xuquuqdeena. Waxaa loo arkaa tan inay tahay bilowga kacdoon ka dhan ah madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama xilligiisi uu dhammaad yahay, welibana dharaarihii ugu dambeeyey uu joogo. Marka hore lama aaminsanayn in magaalada Muqdisho ciidan ka aragti duwan dowladdu in ay kacdoon ka samayn karaan galaangal, inay wax diidi karaan lama aaminsanayn, oo waxaa la aaminsanaa dowladdu inay awood ku haysato magaalada Muqdisho. Sheekadu way adkaata markii la arkay wadooyin muhiim ah inay xirteen ciidankan ka tirsan asluubta Soomaaliya. Waxay noqotay mid cad oo muujinaysa in magaalada Muqdisho lafteedu uusan Xasan Sheekh Maxamuud ku diidi karin dareenka dadka inay soo bandhigaan iyo ciidankaba. Ma ogtaa bulsho haddee kacdo ama qof xanaaqsan hadduu kaco oo uu xuquuq doon ama cadaalad doon uu yahay, marnaba cid jooji karta ma laha. Qaab walba haddaad iskugu daydo inaad afka ku celisid, mar uun ayuu baxsan doonaa, mar uun ayuu baxsan doonaa, welibana la arki doonaa waxa uu dhigo. Waxaa jiray ciidan Haram Cada oo loo diray, sidaan xogta ku helayno, ciidankaas oo la yidhi kala erya. Ciidankii kuwa waa la xiray, kuwana si farsamaysanaa loola hadlay, qaarna waa loo tegey. Laakiin taasi ma noqon kartaa mid lagu afjari karo kacdoonka ciidankan ay wadeen, xuquuqdooduna lagu diidi karo oo aan la siin doonin. Haddii la siiyo xuquuqdoodu waaba la gartaa, waa la xaliyay, lakin haddii la sii waayo waxay noqon doontaa xaalad kale oo abuuran ah oo dhibaato keeni karta. Sidoo kale waxaa ciidan kiis kale ah ciidan ka tirsan xoogga dalka oo weliba lagu sheegay inay dhowr yihiin, oo macnaha boqolaal qoysas amba kumanaan xitaa la dhihi karo oo degan guryaha dadka laga barakicinayo, in ehelkoodii ay u badan yihiin aba degan yihiin. Si aad la socotaan, $200 la siiyaa askariga. $200 ma ijaar ayuu ku bixiyaa? Ma reerkiisii ayuu ku maareeyaa? Ma isaga ayaa isticmaala? Muxuu sameeyaa? $200 wey, aad bay u adag tahay sida qof walba dareemi karo. Laakiin waxay isku maareynayeen dhulalka danta guud ayay degnaayeen. Ehelkiisa u degan, caruurtiisa iyo qoyskiisa ayaa degan, wax ijaara oo lacaga laga rabo malaha, soo maha? Labadaas boqolna biil ayay ka dhiganayeen. 200 askarigu qaato biil ay ka dhiganayeen. Hadda waa laga saaray gurigii, waxay noqonaysaa inuu ijaar ciddii reerkii uu galo ama qoyskii uu galo. $200 ayay ku aadaa. Marka askarigii $200 ee uu qaadanayay ma ijaar ayuu ku bixiyaa mase reerkii ayuu ku biilaa? Waa dhibaato kale oo xaalada. Iyaguna way kacsan yihiin, kacdoon Ayaa suurtagal inay bilaabaan banaanbaxan lagu yaray la sheegayana waxaa suurtagal xitaa inay ka qayb qaataan. Ma ogtahay, bulshada waxaa la rabaa inaad ka ilaaliso waxyaabaha dareenka leh, waxyaabaha markii la taabto amba la sameeyo dadku ay ku kici karaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda xaaladdaas ayuu wadaa. Dowladdiisu waxaa laga celin layaa dhulalka. Ciidankan xuquuqda diidanna waxaa suurtagal ah inay tahay barbilowga kacdoon bilowda, sababtoo ma sahlana magaalo dhexdeeda oo caasimada inay ciidan xirtaan waddooyin ku yaalla, ma sahlana. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud lama oga sida uu samayn doono ama wax uu yeeli doono, inkastoo dadku ay leeyihiin awood ayuu ku tashanayaa, ciidan fara badan ayuu haystaa, hub culus ayuu haystaa, diyaarad ayuu haystaa iyo sheekooyinkaas oo dhan. Laakiin mucaaradka hore waxay u sheegeen mar walba sharciga ayaa awood badan. Hubkaad haysatid iyo ciidankaad haysatid iyo wax micnaa ma lahan haddii aanan sharciyad u haysan. Haddaysan sharci ahayn, wax awooda oo ay leeyihiin ma ay jirto. Adiguna qaybta commentiga ay fikirkaan la wadaagi kartaa sidaad u aragtay ciidankan magaalada Muqdisho xirtay. Ma kula tahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud ciidankan hadduu iska xali waayo ay dhibaato ku noqon karaan? Nabadgelyo. Markana muuqaalka ila daawo.
Dad baa maalin kasta Facebook waxay u taagan yihiin dowladnimada inay hagardaamiyaan. Dad baanan lahayn jihayn, dad baanan keensan karin. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka dhaho dalka xaaladda uu taagan yahay iyo siyaasaddiisa. Qodobka koowaad, dowladnimadii Soomaaliya hadday ahaan lahayd international iyo local iyo shacab iyo amni iyo service laga sheekeynayo uu yahay sida dastuurka uu qoray mid 2027-da 15 May dhacaya. Qodobkaas qodob runtii ee dastuuriya weeyaan, meeshiisuu yaallaa, asagaa hadda dalka lagu dhaqaa, asagaana socda. Doorashaa kuu soo hartay. Doorashada 5 sanaan soo wadnaa, 4 sanaan soo wadnaa. Doorashada dalkan la leeyahay ha la qabto 4 sanay socotaaba. Doorasho 4 sano socota oo maalintii koowaad aan nimaannay aan dhahnay doorashaan gelaynaa qof iyo cod. War ha la ansixiyo dastuur, qaanuunkeeda ha la diyaariyo, ha la diyaariyo dowladnimada meel walbay oga baahan tahay. Maanta in laga sheekeeyo doorasho ha la qabto, horta waa la kala dambeeyaaye ha la issoo gaaro. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, agaasimaha isbitaalka Tamaam aan wax yar sheekaysanayn hadda markaan inta fadhinay, dalkay ka maqnayd 4 sano ka hore meesha timaada. Waxay ii sheegtay waxaa cajiib ah in maqaaxi la fadhiisan karin 4 sano ka hor oo ciyaal weerar laga cabsanayay. Iska daaba tuugadii caadiga ahay, mataqaanaa, ciyaal weero maqaaxi laga fadhiisan waayo. Hadda waa la yimaaday, ciyaal weere iyo shabaab iyo abaar iyo dowlad la'aan iyo nidaam la'aan waa laysku daray, geesaa la dhigay. Waxaan ka sheekaynaynaa caalamul islaam ama dowladaha islaamka markii la fiiriyo in aan ranking-ka power-ka ama awoodaha geeska aan ka galno dowladaha lixaad, toddobaad, after Turkiga, Sacuudiga, ee mataqaanaa Imaaraadka, Masar, macnaha inaan lix galno aan ka sheekaynaynaa. Dadna waxay leeyihiin dalku waa amni la'aan, doorasho ma dhici karto. Qodob kale, shacabka Soomaaliyeed horta hore waa daawadayaan, waa dhegaysanayaan, caqli bay leeyihiin. Kuwii hore maaha. Soo baxaa la yidhi, waxay yidhahdeen war ilmihiina soo bixiya, kadib aan soo baxaynaa. Meesha la marayo waa halkaas. Baraaruga marka mucaaradka inuu heerka uu gaarsiisan yahay uu noqdo shacab aan soo kicinaynaa, shacab saddex mar diiday inay u soo kacaan, shacab hore u diidayba inay soo baxaan, in hadda la yidhahdo warkaale kursiga idinku koraynaa mar afraad ayna diidi doonaan la ogyahay. War marka afraad wayba diidi doonaane, mucaaradow waxa aad ku talagelaysaan kale ha noqoto dowladnimada inaad dhinac ka raacdaan. Qodobkaasna halkaasaan leeyahay. Hadday dad isku soo bax ay fududdahay, yay u fududdahay? Waa su'aale.
Ma xisbiga dowladda ee JSP oo 1 milyan iyo qararac diiwaan gashtay aa dad soo bixin kara oo Daljirka Dahsoon iskugu keeni karin, mise waxaa isku keeni kara cid aan cidna diiwaan gashanba oo shacab aanba la sheekaysanba, dadna albaabadii loogu garaacaya guryaha? Halkaana waa lagu kala baxay. Shacab hadday isku soo bax timaado, waxaa isku imaanaya malaayiin qof oo xisbiyada kala duwan, not only JSP. Wax hadda difaacanaya doorasho qof iyo cod, waxaa jira xisbiyo kale uu Sheekh Shaakir gees ka taagan yahay, oo gees kale ka taagan yahay Cali Maxamed Geedi, uu gees kale ka taagan yahay tiimam kale oo difaacanaya, shacabna diiwaan gashtay, taageerana haysta. Ee meesha waxay iskugu imaanaysaa xabiibulmalaayiinow, bal wax tus dadka. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay, maantayto haddii shacabka Soomaaliyeed ballot paper ay aadaan, aniga hadda ka hor mooto intaan koray aan waxaan tegay masaajidka, aan waxaan dhahay, war gobolka Banaadir doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, war ha la codeeyo. Markaasaa leelo qosli jiro, waxaa la dhihi jiray, warka waa waalan yahay masaajidada ka soo hadlaaya. Laakiin maanta hadda anaa ugu sharaf badanoo doorashadii gobolka Banaadirna waa ii dhacday, waa arkayseen. Berina haddaa idiinsii sheegayaayo, doorashada kale ee golaha deegaanka already hadda Koonfur Galbeed maanta waaba loo diray oo doorashaa ka socota, maamul goboleedyada kale waa socdaan. War dalku waa isbedelay, indhaha hala kala furo. Kolley waxa loo socdo waa personal interest, ee personal interestiga ha noqdo mid raaci kara national interestiga haddaa mucaarad tihiin, oo shacabkana wax u reebaya, idinkuna waxaa qaadanaysaan. Dowladda Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa waxay kaloo dheer tahay oo aanan la nayaysan karin oo indhaha caalamkana ay fiirinayaan in adduunkii laba wadda kala raacayo. Madaxweynuhu su'aal la weydiinayaa maqlo la dhahaayo, madaxweyne, dalka maad diinta ku dhaqdaan? War jawaabtiisa yaa xasuusta? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay, dalku waxaan ku dhaqnaaba haddadan waa dastuurka oo mar walba waafaqsan shareecada Islaamka.
Farmashigii air condition aan lahayn ha la xiro. Waa dowladda waaye, waana inay dhahdaa. Waa la joogaa hadda waqtigeedii, waqtiga la dhihi lahaa ayaa la joogaa hadda. Farmashi kaste oo aan qaboojiyo ku jirin ha la soo xiro in la yidhaahdo. Waxaa la joogaa xilligii la dhihi lahaa farmasiga qofka gadaaya waa pharmacist, waa inuu ahaadaa qof daawada yaqaana, waa inuu ahaadaa. Qofka farmasi iibinaya ee aan aqoonteeda lahayn ee shahaado aan ka haysanin ha la soo xiro. Xilliga la dhihi lahaa la joogaa. Waxaa la joogaa containerka bariiska lagu keeno, daawada lagu keeno, xilligii la mamnuuci lahaa. Walla daawada containerka ay kusoo degto, container air condition leh ee qaboojiye leh ee isgooni ah waa inuu ahaadaa. Xilligeedayaa la joogaa. Haddii marka hadda kadib ay sii socdaan howlahaas oo daawadii lagu keenay containerkii bariiska iyo lagu keenaya lagu keeno, oo farmashiga daawada lagu iibiyo, ee bagaashka iyo maaragtay sandaqadihii lagu iibinaya ayagana lagu iibiyo, oo qof aanan maaragtay wax baranin 2 maalmood inuu daawada magaceeda barbarta uu iibiyo, haddii lagu sii jiro oo dadkeennana ay saf u galayaan, qofka aan dug sare xataa ka bixin ee farmasiga iibinaya saf ay u galayaan oo ilmaha uu u daaweynaye ceftriaxone uu ku duraya maalin walba, waxaa waaye dhibaatadaas annagaa mas-uulka noqonayno Ilaahay hortiisa. Taa ayaa la rabaa marka horta inay soo gabagabowdo oo lasoo afjaro.